Gabadhii Ilhaan ahayd horta maalmahan VAR ay kusoo qabteen. Gabadhii Ilhaan ahayd VAR ay kusoo qabteen. Saqajaami niyo Soomaali abo Soomaali ha aamin. Gabadhii af Soomaaliga ay ku hadashay ayadoo baddeena in la gato diidan ee intay qabteen ku ani waxay yihiin ma garanayo, laakiin kuwa Soomaali ah hadalkeedii intay qabteen qaybta waxaa laga soo qaatay yani qadiyadda Soomaaliya ay ku muujinaysa. Ilaan maalmahan ma ogtahay Soomaaliya ka hadla haddaa dhahdid qadiyadina aadan ka hadlin oo iska dhib badan tahay. Marka Ilhaan qadiyad Soomaaliya ka hadashay dalkeena, iyadu waxay tiri anagoo Congresska idin joogo, dalka Soomaaliya ciyaar ciyaar laguma qaadanayo, baddii oo u dagaalameynaa, danaha Soomaalinimada ka shaqeynaynaa ah, waxyaaba saas camal ay tiri oo normally qofka caadiga Soomaaliga uu dhaho ani ay la qaldaneen, laakiin problema jiro. Laakiin there is a problem. War Congresska markaa gelaysid, Ilhaan camal gabadha lagu dooranaayo dhaaray ku marsiinayaan Maraykanka. Taas waxaa kaaga sii dara dhigaha fura. Markii anaga dhalashada Maraykanka aan qaadanayno, baasboorna la siinaayo, dhaaraa la mariyaa. Dhaartana la mariyo ereyada ku jiro haddaan idiin sheego waa naxaysid. Haddii af Soomaali idinku fasiro idinka dhanaa yaabaysid. Anigaa idinla hadlaayo iyo Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo Ilhaan iyo in alaali inta commentiga kusoo qor Soomaali kastaa taqaanid oo dhalasho Maraykan haysto. Dhaartaan waa wada marnay. Dhaartan waa idin akrinaa. Waxaa ku dhaaranayaa, way hortaa la fiiriyaa, inaan ka tegaayo aan u gembinaayo dalkii hore aan dhalashada ka haystay, ama boqortooye ha ahaato ama dal ha ahaado ama gobol ha ahaado, inaan yani iska ka tegayo qadiidaas, qadiidda Maraykanka aan qaadanaayo. Meeshaan hadda Maraykanka dhalashada aan ka qaatay inaan qaadanaayo. Waxaa kaloo ku dhaaranaysaa dastuurka Maraykanka inaad difaacaysid, danaha Maraykanka aad soo hormarinaysid. Warka haddaa idiin soo koobo, waa lagu dhaarinaa. Waxaa lagugu dhaarinaa dal aanan dalkaan ahayn inaadan hori keeni karin, aadan yani ma fahanteen horta dal ama had tusaale ahaan anagoo Maraykan dhalad ah, shiciba aniga hadda shiciba aska dowlad kuma jiro, mogtahay. Waxaa rabaa sheegi karaa, meelaha ordi karaa, Soomaaliya carbadeeda hala gato, waa soo dhaartay xitaa hore aragteen. Laakiin qof siyaasadda ku jiro oo Soomaalina ah, Soomaaliya hadda meeqa xafiisyada loo doortay, carar waa kaasaa meelaha soo istaagaan sida Ilhaan oo kale u hadlaan. Marka VAR-ka lagu soo qabtay Ilhaan, akhyaarta, anoo si dhexdhexaad u hadlaayo, VAR-ka ay kusoo qabteen qoladan Jamhuuriyiinta gabadhan hadlaysay Marjorie Taylor Greene, waxaa waaye inay dhaheen waa munaafaqad, yani dalki dhaartii ee Maraykanka ku martay markay Congresska gelaysay iyo markii Ilhaan Cumar ay dhaarinaysay, muwaadin Maraykan ay noqonaysay, dhaartii jibisay ku leeyihiin. Marka dhaartaas hadaa jibisid, dastuurkiyaa jibisay, marka meesha ha laga saaro. Hadda Isniinta soo socoto waxaa loo balansan yahay kalfadhi Houseka, Aqalka Cad aan dhehe, aqalka Congresska qaybta Houseka. Waxaa la rabaa Ilhaan Cumar in laga saaro guddiga waxbarashada iyo sidoo kale adi laba guddiya rabaa inay ka saaraan. Waxaa kalooba dadka qaar koox xitaa madaxweyne u tartamaan bardhexdaas aa idin tusay, Ron DeSantis wuxuu dhahay hala dhoofi, hala musaafuriyo dhahay Ilhaan, maxaa yeelay dembiya gashay, sharciga jibisay, adi waxyaaba noocaas oo kale. Annaga marka Soomaaliya ay horta walaalayaalow, maxaasaa u samaysan? Waaba samayseene, maxaa gabadhan wixii ay dhahday agaaladan iyo balaayadan ay hor keenteen? Nimiya waa nalagu dhex jiraa, dadaa niga dhex buuxo, dadkay yihiin aniga hala soo ogaadaa dhihi lahay. Gabadhan Ilhaan Cumar rafaad badanay horta soo martay, cadaadis badanay martay, weeraro badanay martay, intaasoo dhan way kasoo badbaaday. Ana hadda waxaa aaminsanahay waxaan hadda socdo iyada stress inuuba ku ahayn aan aaminsanahay. Dhibaato waxay soo mari karta way soo martay. Qaar ka mid ah dimuqraadiyiinta hadda ayada garab taagan, laakiin wixii dhaco Isniinta iyo wixii ka dambeeyo iyo waxaan ay sheegayaan gabadha laga saaro meesha, waxay noqotay qaa'imul waddan iyo waxyaaba noocaas oo kale. Meesha ku dambeyso bal waa arki doonaa. War waxaan rabay intaas inaan idinka dabageeyo. Gabadhii cadaadisaa ku furan maalmahan, waxaana filayaa, aan u malaynaa Novembertan soo socoto inay Ilhaan doorasho gelayso Minnesota, ay doorasho ka gelayso si dib loogu soo doorto, Congresska usoo gasho. Ma la soo dooran doonaa? Arrinkan saameyn muu ku yeelan doonaa? Wixii la sugaaba waa waktiga keliya. Asxaabta, meeshaas oga baxay.